Kulanti haboon daawadayaal, meel kasta ood caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada falaqayn gaar ah oo aanu ku eegi doono barnaamijka lottery oo sanad kasta bisha Oktoobar guud ahaan wadanka Maraykanka si rasmiya uga furma, kaas oo dad ku dhow 25 milyan qiyaastii, sida ay sheegtay dowladda Maraykanku, ay soo xaraystaan sanad kasta, kaasoo ay ku yimaadaan dad kooban. Waa bakhtiyaa nasiib dunida oo dhan loo qaybiyo, fursadna loogu siiyo imaatinka wadankan Maraykanka. Waxaan si toosa idinkala soo hadlaynaa stuudiyaha United Somali TV ee aanu ku leenahay gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaa falanqayntan igala qaybgelaya saaxiibkay Mustafe Ceegaag oo inta badan ku aragteen arrimaha falanqaynta sharciyada Maraykanka. Waxaan jeclahay marka ugu horeysa inaan falanqayntan aan kusoo dhaweeyo Mustafe Ceegaag. Mustafe, soo dhawo.
Waad mahadsantahay, Cabdirashiid Cali Bare.
Mustafe, waxaan jeclahay in barnaamijkan amba falanqayntan aan uga faa'iideyna dad badan oo Soomaaliyeed oo si weyn u danaynaya marun inay xaraystaan lotteryga iyo bakhtiyaa nasiibka Maraykanku sanadkii hal mar uu bixiyo. Sanad kasta bilowga bisha Oktoobar ayaa guud ahaan Maraykanka la furi jiray. Maxaa ku dhacay sanadkan ee dib u dhaca ku keenay baan is odhan karnaa?
Cabdirashiidow, sanadkan waxyaalaha uu dib ugu dhacay, inta hore wuxuu bilaaban jiray bisha 10aad bilowgeeda. Hadda laakiin wuxuu noqday bisha 10aad 16keeda. Sababtuna waxay tahay barnaamijka iyo programka siduu yahay ayaa wax laga bedelay, maadaama lagu daray in uu hadda qof kasta bixiyo lacag gaadhaysa $1. Taasina ay noqotay systemka in structurekiisa oo dhan dib loo habeeyo, maadaama hadda uu fee uu soo galay meeshii.
Waay, dadku marka la yidhi lacag baa lagu xaraysanaya, dadka qaar ayaa qaba qofka waa in laga rabo in uu bangi isagu leeyahay wax ka bixiyo. Bal arrintaas haddaynu si weyn dadka ugu falanqayno, qofka lacagta bixinaya qaab noocey wax u bixinaya, siduu u xaraynaya, bal mid iyo laba haddaan.
Cabdirashiidow, saan ognahay, dhalinyarada badanaa ee Soomaalida ay doonaysa barnaamijkan inay ka faa'iidaysato waxa ay joogaan wadan aan inta badan financial institutionadu ayna bixinin kaadhadh ay lacagta ku bixiyaan. Waxaa la odhan karaa 70% amba 80% inayna haysanin electronic way ay ku bixin karaan. Laakiin warka wanaagsan ayaa waxa uu yahay qof kaste waxa uu isticmaali karaa oo Soomaaliya jooga qof ehelkiisa ah oo kaadh ka haysta isla wadanka Soomaaliya amba jooga Yurub amba jooga Maraykanka ayaa isticmaali kara kaadhkiisa. Macnaha waxa weeyaan in lacagta dollarka la bixiyo successfully. Macnaha ma aha yaa kaadhka ku qoran amba yaa kaadhka iskale.
Marka anywhere qofku meeshuu joogo kaarka ka bixin karaa. Waay, sanadkii hore 2020 iyo aan idhaahdo afar, dad badan oo Soomaaliyeed oo baasaboor Soomaaliya ku xaraystay, sidaan helayno wararka qaar ay sheegayaan, maysan iyagoo ku guuleystay weli Maraykan cag may soo dhigin. Taa lafteeda maxaa lagu micnayn karaa? Sanadkan baasaboor Soomaaligu se ma ka mid yahay baasaboorada lagu xaraysanayo imaatinka Maraykanka?
Sanadkan haddaynu ku bilowno qaybta baasboorka, baasboorka waa requirement laiska doonayo. Soomaaliyana muwaadiniinta dadka Soomaalida ee baasboor Soomaaliya haysta sanadkan si toosa ayay uga qayb qaadanayaan, oo Soomaaliya waxay ku jirtaa wadamada la ogol yahay muwaadiniinteedu in ay soo dalbadaan. Laakiin haddaynu dib u eegno kuwii hore ee iyagu helay natiijadooda ay ahayd accepted, ee ilaa hadda ay safaaraduhu diidan yihiin, bilowga sanadkii 2025-ka waa la ogolaa inay soo galaan. Laakiin markii uu Madaxweyne Trump uu soo saaray ban-ka uu saaray Soomaalida, ayaa waxaad moodaa safaaradaha qaari inay dhibaato badan hadda ku hayaan dadka muwaadiniinta Soomaalida ee baasboorka Soomaaliga haysta, inay u diidan yihiin, qaarna ay waqtigiiba u ku dhacay, maadaama aynaysan jirin in la ogolyahay in kale oo clear message aan weli State Departmentiga Maraykanku ay kasoo bixin. Laakiin dhibkaas wuu jiraa. Dad badan oo dhalinyaro ah oo loo diiday baa jira iyagoo oo helay sanadkan.
Waay, ugu dambeyntii, 16-ka bishu oo waqtiga rasmiga ah ee la xaraysanayo, maadaamood arrimahan aad si dhow ula socoto, maxay tahay fariinta aad is leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed hay uga faa'iidaystaan inay Maraykan soo gaadhaan?
Waxaan doonayaa, haddaad xaraysanayso lotteryga sanadkan, waxyaalaha ugu waaweyn ood ga faa'iidaysan kartid amba kordhin kara chance-ka in lagu ogolaado waxaa ka mid ah, tusaale, inaad sawir saxa oo requirementiga programka loogu talagalay inaad iska soo qaado. Waa inuu 6 bilood ka yaryahay. Waa in sawirkaasi intaadan upload garaynin aad ku egtaa isla website-ka DV lotteryga ayaa wuxuu leeyahay qaab aad ku upload garayn karto oo kuu sheegaya inuu yahay sawirka noocan oo kale accepted or not. Waxaa kaloo jira waxyaalaha kor u qaadi kara in haddii aad xaas iyo caruur leedahay aad laba jeer xaraysan karto.
Adigoo aan meel ka baxsan, yani wadankii oo kale jooga, tusaale ahaan Soomaaliya.
Adoo wadankii jooga oo kale, kaba soo qaad adoo wadankii jooga, caruur leh, xaas leh, ayaad doonaysaa inaad soo xariisto lotriga. Marka waxaad xaraynaysaa mar aabbaha iyo xaaska iyo caruurta oo hal application ah. Marka labaadna waxaa la sameynayaa xaaska, aabbaha iyo caruurtii. Marka waxaa loo ogolaya inay sameeyaan two entry, inay laba jeer xaraystaan oo chance-kii uu ku kordhinaya. Dad badan baa saas ku yimaada, dadka xaasaska weeyaan. Ta kale waxay tahay dadku in ay informationka ay isticmaalayaan, ay ku qorayaan, inay u qoraan sida uu baasaboorka ugu qoran yahay. Dad baa laga yaabaa Maxamed oo kale inay qaar X soo qaataan.
Tusaale ahaan af Soomaali isagoo Ingiriis ku qoran, af Soomaaliya ku qori karaa.
Exactly. Hodhowna lagu leeyahay qofkii uu xataa ilaawayo magaaladu ku dhashay oo kale. Hadduu aad kaba soo qaad Hargeysa ku dhashay oo kale, Hargeysa dhowr nooc baa loo qori karaa. Noocaad u qoraysid waa inay tahay nooca ku taala baasboorka aad haysato ama magaaladaadu sida ay tahay waa inay u qoran tahay. Marka iyadana baasboorka informationka ku qoran waa inay yihiin informationka aad meesha ku qoraysid.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Mustafa Cegaag oo ka mid ah madaxda sare iyo agaasimaha telefishinka United Somali TV ee gobolka Minnesota. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Cali Bare. Waa falanqeyn gaar ah oo aan ku dul istaagaynay sanadkan 2025 iyo xareynta bakhtiya nasiibka lottery. Falanqeyntan waxaan isleeyahay qof kasta oo daneynayay waa uu ka faa'iidaysan karaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.